Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan, door wanaagsan, barqa wanaagsan, xil walbo ay kuu taha wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay mar kale noo suurtageliyay inaan dib isugu soo noqono. Hadduu waagu kuu baryey oo aad nabadgelyo iyo caafimaad kusoo toostay, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi sida nimcada faraha badan ee markaasi uu ku siiyey. Afkeenana aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" in aan dhahno mar alaale iyo markuu waagu noo baryo, waayo Ilaahay subxaana watacaala fursad uuna siiya qaaliya oo laga yaabay qeyrkeen inaysan haysanin. Wuxuuna siiyey nicmooyin fara badan laga yaabay qeyrkeen iyo sida jirtaba inaysan haysan. Marka si Ilaahay noogu siyaadiye intuuna siiyey, waagu markuu noo baryaba aa dhahno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru". Waa mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan oo qiimaha badan. Isku soo noqod wanaagsan iyo qiso kale oo dhiirigelinteeda iyo quruxdeeda iyo shacnigeeda xambaarsan. Intaan qisada u gudagelin, waxaan rabaa laba su-aalba inaan ka jawaabo. Mar waa horta aad ay u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr dhammaantiin, Ilaahay jisihiina jannaha ka yeelo. Maadaama videogii ama qisadii ugu dambeysay aan idin dhahay waxaa iga xiran bangigayga, haddana careless aan ka ahay oo culeys iyo problem ma ku dareemaayo, waynan i fahmin. Bangiga aniga magacayga ma ku samaysna. Haddii ani magacayga uu ku samaysnaa lahaa, wadankiiaan joogaa, waa tegi karaa, sharciyadeyda geysan karaa, waana la iisoo bedelaa. Laakiin xaajigoo wadanka ka maqan ayaa magaciisa uu iigu suubsanaa, ma fahantiin? Maadaama marka magaciisa uu ku suubsanaa, asagana wadanka uu ka maqan yahay, saas dar ajrigeed Visa card lacagta kula bixi jiray, haddana ma la bixi karo, waayo aniga ma ku fakerin yacni waxaana kugu dhixi doono oo hadduu wakiil aan samayn lahayn xataa inaan wakiil noqdo markaan rabo bangiga aado waxbay ahaaleed. Laakiin fiisahaasaa ku shaqeynaya isdhahay, fiisahaasaa mar walba kula soo baxaaye. Ilaahay qadarkiina wax walbo waa wax iska qoranoo way qornaayeen. Marka dhinacaasaydan ila fahmin. Aniga hadduu magacayga ku qornaa lahaa, aad ayay iisi u ahaa lahayd inaa bangiga kan iigu dhow tago, kadibna aa idhaahdo passwordkiyaa iga dhumay, passwordkana waa la ii hagaaji lahaa. Soo marka waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka jawaabo commentigana mararka qaar waa ku arkaa. Gabar abaayo ahna luuqa igala soo hadashay oo waxay isoo weydiisay, aniguna hadda kahor waa ka hadlay: "Abaayo, markaan Ilaahay baryaayo ama salaadaha dukanaayo, ma ihi qof qushuucsan. Masalan oo kale, salaada anoo ku jiro ayaa laga yaabaa inaa iska baxo. Midda kalena, markaa Ilaahay subxaana watacaala baryaayo, qof qushuucsan oo ayada dhan yacni Allaheedii inay baryaydo oo qushuuc ku nool ma aa ihi. Ee maxaa suubiyaa?" Lambar kow, horta haddaa salaadaha ku dhib qabtid, in mar alaale iyo markii aa ragcada koowaad xiratidba ee kuugu dambeyso meeshii aa ku xiratay, oo laga yaabo inaadee adduun kalaba aad kala hagaydid, laakiin salaada faatixadii aa xifdiday, aayadaha aa ku dukanaysid ama suuradaha aa ku dukanaysidna ay maskixiyan kugu baragaraansan yihiin. Afar maa dukate, laba maa dukate, saddex maa dukate, hal maa dukate, ma kala garanaysid. Laga yaabay salaadii inaa ka baxdid ama ay kuu dhammaato adigoo alqalbu alqaa'ib waljismu xaadir ahaa. Xalaan ku siina ayaa anigana aan ku liibaanay, adigana aa rajaynaayo inaa ku liibaantid. Salaada haddii aa ku dukan jirtay suurado yacni gooni ah, haddii aa ku dukan jirtay, kala bedel. Ragcada koowaad suurad aadan weligaa ku dukan ku duko, tan labaad suurad aadan weligaa ku dukan ku duko, tan saddexaad suuradda aa ragcada koowaad ku dukan jirtoo kala keen. Macnaha Qur-aanka marka aa aqrinaysid ama suuradaha aa salaada ku dukanaysid difference u kala yeel. Taas waxay kuu suurtagelinaysaa inaa rakistid. Laakiin faatixadii aa xifdisannahay, isla markiiba faatixadii aa aqrinaynaa, waa maqannahay. Suurad kaloo mar walba laga yaabay inaa ku dukatid aa ku dukatay, waa iska maqan tahay. Qalbigii iyo naftii aa la qabsatay suuraddaas aa ku dukanaysid, soo suuradii aa iska aqrinay. Marka waa ku liibaani doontaa, soo tijaabi. Anigaba waa aan ku liibaanay. Suurado kala duwan salaada ku duko si aa u noqotid qof qalbigeeda uu joogo. Su-aasha kale oo ah sidee damaaniino ku dareemaa, ama damaaniino ayaana dhihina, qushuuc sidee ku dareemaa marka Ilaahay subxaana watacaala aa baryaayo? Horta Ilaahay siduu kuu siiyo ayay ku xiran tahay, laakiin waxaa isku daydaa haddii aa rabtid inaa qushuucdid oo Ilaahay subxaana watacaala markaa baryaysid aa qushuuc la imaatid, lambar kow ayaan dhaweydna waa idiin sheegay, waxaa dhegaysataa dadka Ilaahay subxaana watacaala qubuulka uu siiye.
Aniga iska daa Ilaahay anoo hor fadhiyo Ilaahay baryaaye, waxaa jira culimmada qaar markii aan dhageysanayo wacdigooda inaan ilmeeyo, wallaahi suma wallaahi inaan gariiro marka Ilaahay la ii ballan qaadayo in yacni sheikh masalan oo kale markuu dhahayo, "Wallaahi Ilaahay waxaas waa ka helay, wallaahi Ilaahay kuma dayacaayo, wallaahi Ilaahay qani waa, wallaahi eygiyaa qaylinayo, raali noqda, Ilaahay wax walba agtiisa way yaaliin." Yacni asaga dhan jirircuu kugu kicinaya sheekhaas. Culimmadana qaar la siiyey ayaa jira qubuulkaas oo mar allaale iyo markaa wacdigooga dhegaysatid qalbigaaga uu isbeddel la imaanayo. Midda kale oo ah markaa saligaaga fidsatid oo Ilaahay subxaana watacaala baryaysid, haddaa iska aragtid inaa qushuuc aadan la imaanin, waa sax, wax qurux badan maahan. Qofka addoonka waxaa fiican markuu Allihiisa baryaayo inuu qushuucsan yahay. Horta midda koowaad waxaa kugula talinayaa meesha aa Ilaahay ku baryaysid ha noqoto meel jawi degan ah, jawi degan. Nalalka guriga xataa hadday zaa'id u badan yihiin, moobeelkaagoo kale shido, nal daciifahoo kale yacni ka dhig, si jawiga uu kugu noqdo jawi bedelan oo degan oo asaga dhan haadi ah. Lambar kow taas, yacni cibaadada way qurxisaa. Anigu kolley saasaa suubiyaa. Anigu markaa cibaadaysanayo waxaan jeclahay nalalka waaweyn oo dhan inaan iska damiyo. Inaan Qur-aan aqrisanayo waa laga yaabaa leerarka waaweyn inaan u shito, laakiin salaadaha meeshaa ku dukanaayo, cibaadadayda kale markaa suubinaayo, nalkaa iga dambeeyo oo daciif ah oo guriga laga yaabo inuu leer khafiifa siiyo ayaan jeclahay. Jawi qurux badan horta inaan ku cibaadaystaa jeclahay. Fadhigoo kale ilmaha waa ogtihiin, way kala daadinayaan, midba meelaa loo tuuraa. Anigu waan hagaajistaa markaa cibaadaysanaayo, waan qurxistaa meel qurux badan Ilaahay inaan kula kulmo aan wallaahi jeclahay. Meel ayada dhan kala daadsan, wasaq ah, nadaafad lahayn ma jecli. Soo markaa soo weysaysatid oo marka aad fadhiisatid meel qurux badan oo jawigeedu kaala arag yahay, Ilaahay subxaana watacaala si qushuuca inaa u barisid, markaas Ilaahay inuu ku siiyo ka bari. Midda kalena istikfaarso. Haddii aa rabtid inaa qushuucaaga uu bato oo qushuucaa la imaatid, maybe inay dembiyadaada badan yihiin oo aadan qushuucaynba. Wallaahi qofku markuu qushuuc dareemayo, waa adigoo dareemayo in Ilaahay ku maqlaayo. Markaa qushuuc dareemaysid, soo mogid, masalan oo kale qofaad rabtaa inaad yacni ku dul oysid ood ku oysid, dabcan dareenkaaga wuxuu kuu sheegaa qofka inuu ku hortaagan yahay, soo maahan? Marka qushuuc marka aad dareemaysid, waa adigoo kasayi dareemaya Rabbilcaalamiin inaad saa u hor fadhisidoo Ilaahay subxaana watacaala xaajaadkaada si daaragti ah inaa ugu sheeganaysid. Marka taasna way dhalisaa oo dee naftu inaad ka dhaadhicisid Rabbilcaalamiin inaa hor fadhisid, Ilaahayna marka u calaacal, yacni baahidaada si dhab ah ugu sheego. Isku day inaad si calaacal ahoo duruuftaada dhiib a Ilaahay ugu sheegatid. Ani waxaan isleeyahay markaasoo kale qushuuc wuu imaanaa. Hadduu qushuuc kaa imaaninna, nicmooyinka Ilaahay uu ku siiyey tiri maskaxiyan. Ilaahay asoo intaas nicmo ku siiyey aa lagaba yaabaa wax yar oo basiida maanta inaad ka rabtid oo aad isleedaha talow ma heli doontaa. Yacni qushuucaa dareemay, intaas Allihii ku siiyey miyaa wax kuu waayey ee nafta ku dhehe. Ilaahayna qushuuc hana wada siiyo. Anigu maalinkan cibaado u fadhiisto ama habeenkaasiiba habeenkan cibaadaysanayo, habeenka aanan qushuuc helin ma cibaadaysan. Wallaahi sida aan aaminsanahay, cibaadadaasi cibaado dhiib ah maba ii ahaba. Sidii waxaan raadiyaa aan ku qushuuci lahaa, Ilaahay ugu dul ooyi lahaa, qushuuc damaaniina Rabbigay ugu baryi lahaa. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa Rabbigood marka ay la yacni u xaajo sheeganayaanoo hor fadhiyaan kuwa qushuuca la imaado, Ilaahay hanaga dhigo. Waa mahadsantihiin. Intaas waxaan rajaynayaa inay idin qancisay insha Allah biidnillaah. Waxaan u gudagelayaa sheekada maanta aan noo wado oo aan rajaynayo inay wax badan qaybo annaga naga mid ah ay ka bedeli doonto. Sheekadaani waxay ku tusi doontaa nicmada aa haysatid oo ku hortaalo oo subax walba indhaha aa ku nuursatid, laakiin laga yaabe inay dhayaldhayal kugu tahay. Gabadha sheekadan ee ku dhacday waxay ahayd gabar ayadoo aada u da'yar guursatay. Soojkeeda iyo ayada Ilaahay subxaana watacaala ubad ma uusan dhex dhigin oo ubad ma uusan siinin. Aad ayay ilmo inay dhalaan u raadiyeen, mashriq iyo maqrib, dhaqaale wixii ay haysteen waa ay ku bixiyeen sidii owlaad ay u heli lahaayeen. Haddana saastay tahay, waxaa moodaa gabadhu In markii dambe ay quusatay. Ilaahay subxaana watacaala weligaa ha ka quusanin. Ilaahay subxaana watacaala mar walba waxaa ka filatid ayaa ka helaysaa. Si kastoo owlaaddu usoo daahdo, Ilaahay ha ka quusanin. Si kastoo risiqi usoo daaho, Ilaahay ha ka quusanin. Si kastoo xaajaadkaagu adkaadaana, Ilaahay subxaana watacaala u laabo, ha ka quusanin. Gabadhaani way quusatay oo xaajigeeda waxay bilowday inay tiraa: "Daawo waa igala daashe, dhakhtar walba saa u aadaynana waa quusane. Walaal macaan, lacagtaan inta aruursatid naa kale iska guurso, lacala laga yaaba inaa adigu owlaad ay kuu qoran tahay oo owlaad dhashid. Waa wax fiican, laakiin adiga laftirkaaga inaa rajo dhigtid oo iska soo qaadid khalaas inaadan owlaad dhali karin, owlaad aysan jirin, yacni xag Rabbi inay kaaga imaadaan, no, waxaasi waa wax mustaxiila." Gabadhaa daqiiqado ka hor wallaahi la sheekeysanaysa abaayo, waxay iga sheekaysay sheeko cajiiba. Ani qof walba oo ila sheekaysto, waa laga yaabaa qofku inuu moodo inaa iskaga sheekadiisa iska dhageysanayo, laakiin qofka micnaa ka dhuuxa. Waxay iiga sheekeynaysay gabar Soomaaliyeed oo ay is yaqaaneen oo soojkeedu safarlow ahayo, sanadkii hal mar imaa jire, dhowr sano waxba maysan dhalin. Markaasaan ku iriyay tiri maalin maalmaha ka mid annagoo iska hor imaanay: "Hiblaayoy, sanadkan Ilaahay subxaana watacaala soojkaaga waxa kaaga reebo." Markaasay igu tiri: "Sanadkan waaba ugu darantaho, one week ba soo joogaa." Markaasaan ku iriyay tiri: "Laa taqnaduu min raxmatillaah, one week Ilaahay wax waa kugu sii karaa, waana awoodaaye. Ilaahay subxaana watacaala one weekgaas waxaa kugu siiyo." Waa kala tagnay tiri gabadhii. Wallaahi muddo yar ayuu ninkeedii jooga soojkeedii. Ilaahay waxaa moodaayay tiri ducadii iyo sidii aan markaas yacni u iri Ilaahay lagama quusto, Ilaahay waa awood badane, inuu Ilaahay subxaana watacaala u siiye. Gabadhii waxay tiri isla markiiba uur ayay yeelatay. Subxaan Allah, mararka qaar annagoo laga yaabo inaan rajo dhignay ama rajooyinkeenu ay liitaan ayaa waxaa dhici karto Ilaahay subxaana watacaala yacni abaalmarintiisii ama sabarkeennii wuxuu nagu soynaayo in albaabka ay noo taagan tahay keliya, albaabka inuu soo garaaco kub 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 kub, wixiina loogu talagalay inay albaabka noo soo garaacaan bas inay naga maqan yihiin. Waxaa jirtay gabar kale oo ayaduna dhowr sano aanan waxba dhalin. Raali noqda, sheekooyin yaryara idinkugu dhex daraa sheekada aan wado. Gabadhaasi in muddo ayay ninkeeda waxba isku dhalin, owlaad hore laakiin way ka dhexaysay. Maalin maalmaha kamid ee waxay wada sheekeysanayeen gabar ay saaxiibo ahaayeen. Gabadhiyaa waxay ugu sheekaysay: "Soojkayga markaan waxaa laga yaabaa 2 bil iyo wax lamid ah inaa isla joogno inuu safro." Gabadhiyaa marka waxay ku tiri: "Ilaahay subxaana watacaala isla markiiba uura kaa siiyo." 4 sanay gabadhaasi ilma raadinaysay. Isla markii ay soojkeeda kulmeenna Ilaahay owlaada uga reebay, soojkiina waa uu safray. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayadoo nicmooyinkiisa ay meel dhow noo jiraan yaynan quusan. Gabadhaani ay sheekada ku socoto marka way rajo dhigte, way quusate, waxay istiri: "Khalaas, ilmo ma dhalaysid." Ninkii inay dhaqaalo u aruuriso oo ay tiraahdo: "Walaalo macaan, wax meel dhigo, faraha markaan ka hadli jiraa la gaaray, waa iska xinaystee, walaal macaan, maxaa la dhahaaye, adigu wax meel dhigo, maybe adiga inaa wax dhashidaa laga yaabaa, anigu waa khalaas, waa igu daashee, faraha ka qaad." Markay tiri, wuxuu dhihi jiray: "Insha Allah Ilaahay wuuna siinayaa." Ayagoo noloshoodiisaa tahay oo deegaankii ay deganaayeen caan ka noqdeen, labadan lamaane inaysan waxba isku dhalin intaasoo sanana ay isqabaan, ayaa subax subaxyada kamida waxaa dhacday gabadhii ayadoo hurdaysa. Allah, codka ma aragteen TikToka lagu soo duubo? Ilaahay nagama xaaraantimeeyo. Ilaahow adoona siise, Rabbiyo mar kalena hanaga xaaraantimeyn. Ilaahow intaadan siina, Rabbiyo ku irsaaq. Waa sawd aada u qurux badan. Dadka qaar waxaa arkaya dhahay: "Iga tag, dhafaraa soo xasuusanahay." Waa nicmo, 3 bil keliyaha dhafre nicma, laakiin aa kadib gale. Ilaah waa naga xaaraantimeyn yaa Rabbi. Gabadhii waxay maqashay codka oo san weligeed iyo allaheedba yacni ay maqlin, yacni ayada ka shaqsiyan jirkeeda wax kasoo go'ay oo sawd baby. Maaragta babyga markuu saa adduunka u yimaado ama xilliga umusha ay ku jiraan way ka cod duwan yihiin, mogtahay, xilliga kale. Cod aada u cajiib badan, codka TikTok la isaga duubayo maaragtay camal. Mar alaalay xilligaas marka ay maqlaydo waa xili aalaasey ah, way soo booday, sariirteedii kasoo booday. Codkii meeshuu ka yeerayo waxay tiri: "Maadigaa wahmi ama riyo ama khiyaali ku jira? Codkaaniyo xaggee ka yeeree?" Codkii ay dabagashay, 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 saawaaba gurigeeda iridiisa uuba codkii ka dhawaaqaya. Way yaabtay. Subxaan Allah, subxaana alqaaliq, Allah, codka baby waaye. Albaabkii hadday kasoo baxda, baby saa maro ugu duuduuban aa gurigeeda hortiisa u yaala. Way rumaysa weyse. Allahu akbar, Allahu akbaray tiri.
Ninkeedii oo midhaa shanqarteedii waayey oo is yiri islaantii sariirtii inta ka fiifiiriya ma jiiftee xaggay gashay unbaa soo kace. Islaantii u baabaarmaage bannaankii wuxuu u imaaday ayadoo beebi meeshaana hayso. Isla markiiba ninkeedii kusoo carartay, hebelo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa sanado ka raadinayni gurigeennu shuruud la-aan noo soo hordhige. Hebelo, Ilaahay suu noogu irsaaqa arag, Ilaahay raxmadiisa lagama quusto. Isla markiiba asagiyo ama kaagsan ay canugii isla soo xareysteen, gudihii ay keeneen. Allahu akbar, Allahu akbar. Wallaahi Ilaahay nicmooyinkuu ku siiyey markaasaa u eegtid waa inaa ka xishootid, wallaahi waa inaa ka xishootid. Allahu akbar. Gabadhii iyo ninkii waxay dhaheen beebigan waa helnay, annagana saasay noo wara ordaayaan, aasaa laga yaabaa dhayldhayl inay nala yihiin. Alxamdulilah, shukrulilah, walaxal alxamdulilah aa dhahno. Ilaahay nicmadeena siiye, mar walba uga shukrino, Ilaahay siyuu noogu siyaadiyo. Waxay tiri gabadhii, xaaji, hadda canugan irideynaa ka helnay, wax dhalana Ilaaha og, wax noo soo dhigo intaasoo darisa inta canuga lagala soo tegay annagana loogu soo dhigayna fiishaya meesha ku jira, Allah noo doortee, maxaa xal ah? Suu indhaha taagtaaga nimankii naagu naagaha shaydaama ma ogta, isla markiiba tala keeni oge. Waxay tiri dhageyso, anigay tiri canugan inaa ani dhalay aan iska dhigaa, annagana inta hadiyad ah naloo siiye oona la yidhaha la idiin soo martiyo, umulbaxa la idiin keeno, jaarka iyo qaraabada iyo ehelkoo dhan ha idinsoo salaamaan si xor ah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tiri dariska oo dhan waxaa u sheegi doonaa iyo qaraabada inaa aniga dhale. Naama waalan tahay, seed ugu sheegay naa canugan calooshaada, ilan caloosha inta imaahee waa lasogaya iyo calool aan waxba ku jirin isku mid maahee, see wax u wadaa? Wari ay dhegaysay tiri, adigu iska daa, anaa waxaan dhahaa uurkayga intaas oo muddaa waa idinka qaraayay, mar horaan dhalay, 7 bilaana ku dhalay, marka adigu iska daaye, bahasha ila jil. Ma saasa xal u aragtahaa? Anigaa naagaha wixii xaafadda joogaba tii war iila imaato jawaabteeda rug ku siinaayee, adiga waxay tiri iska dhaaf. Waayuhuu ku yiri asagii. Waxay tiri subaxii orodoo islaanta waayeeshaahe reeraha ugu carabka dheer inta u tagtid waxaad nooga raadidaa, maxaa la dhahaa, isheeg, caano iyo wax nooga raadi. Waayaha islaan waayeelo u tago, wuxuu yidhi islaantii iga umulaho iga gaajoono, caano iyo wax aan ku qabta keen. Oo maxaa dhacay? Waa maxay sacaanaha lasay raadaydi? Ma ogid miyaa in islaantii mar hore umushayoo waayahan shaqa la-aana igu dhacdayoo maanta adigaa deris noo ahe? Yaa ay tirshimay islaantaada umuleyda uur maba lahayne, see wax u wadaa? Oo maba ogid miyaa? Isla markiiba duqdi way u bishaaraysa, maashaa Allah, oo acraad alxamliga maba laga arage, uur iyo inay leedahay hal mar maba laga arage. Goormay uur yeelayday? Arsidee wuxuu jira? Way yeelatayoo 7 bilooday ku dhashayoo waxaan isdhehayna maadaama intaasoo sano aydan waxba dhalin ka qarsadoo dadkoo mar alaale iyo markuu canugu dhasho u sheega. Marka hadda dhowr isbuuc camal uuba dhalan yahayoo 7 biloodoo ku dhashayoo waa kaasaa. Ma saasaa? Haa, haye, 7 yacni dhowr baryo yaruu dhalan yahay, astaqfirullah, baryo yaruu dhalan yahay. Ma saasaa? Haa, waayahayo, anaa u tagaaya. Islaantii isla markiiba cabaayadeedii rig isku soo siisay oo way soo baxdayoo gabadhiioo saa canugii u haysata unbay u timid. Naa bal ii waran, naa uurka goormeed qaada, naa goormeed uur laheed? Adoo uur lamaba lagu aragay, heblaayo managa qarsa jirtay? Haayo, waxaan isdhahayo dee intaasoo sano maadaama aanan uur yeelan waxaan diidaayo in la ilaysto, waxaan diidaaye dadku inay dhahaan goormee uur yeelata iyo wax lamid ah. Ilaahay hadduu ku siiyo waa kheyr, bal canuga itus. Canugeysaa u gadgadido, maamadii waxay iska soo jartay, naa canugaani mid 7 bilood ku dhasha maba weekee, asagaan indhaha virig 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 ka siihaaye, nin umusha hooyadii kusoo daalo buu egyahay caloosha hooyadiisa, see wax u wadaa? Maya, waa awoodda Ilaahayo, Ilaaha qadarayo ee canugu 7 biloodoo ku dhasha. Duqda iyadoo shakisan oo aamini la waxay u aqraayaan ay ka tagtay. Dariskii gabadhan ileen intaasoo sana waxba ma dhaline, saas unbay hadiyado ugu keena. Naagihii waa isqunjiyaan oo hadda tan uurkeeda lamaba arage, goormee uur laheed? Ayadoo calool weyn lamaba arage, goormee uurka yeelayd? Unbay isdhahaan. Aase waxay ku tiri ninkeeda, anaa dumarka ka adaga, tii ii imaataba anaa shaqadeeda aqaani, adigu ka bax. Naag walba su-aal weydiida, waxay tiri aniga uurkeyga keliyahan ku qaadaayo lama ogaado.
Ayadoo waxaan ku yidhi saa hadiyadaha iyo adduunka loogu keenayo la leeyahay ciddii intaasoo sana aan waxba dhalin aa dhalay ciddaan. Marka waxaa jiray habeenkii ay canuga banaanka kasoo qaadanayeen nin kale iyo xaaskiiso ayaguna sanado aan waxba dhalin aa canuga dhawaqiisa maqle. Way soo baxeen ayaguna, moogtahay waxaa ka maqan dhawaqaase. Way soo baxeen, kadibna maxaa la dhahaa, waxbay dhadhegeysteen, kadibna canugii waaba waayeenba. Adigoo alcumuum waxay canugii muddo yar heestaanba, maalin maalmaha kamida nin ordaaya reerkii xoog ma uu soo geli karo. Naayaysii canugayga qumayayahay, tuugaa tahay, gabadhaydaa dhashay, waa ka soo xaday gabadhii. Aan fariir dadkii xaafadda oo dhan, ilaah hana ceebeen yaa rabbi. Dadkii xaafadda oo dhan meeshuu marka tuulay aheede aa isugu imaaday halkii iyo gurigii labadan lamaane owlaadan dhalna leh. Hadda ciddaan goormay ilmo dhaleen, goormay dhalaayeen? Waxay naga dhaadhicinaa qof walba wixii afkiisa ka soo baxo uu ku hadlaayay. Islaantii ugu horreysay ay tuseen aa soo bood, waxay tiri: "Oo walaan yaabaay, faruureyaa faqi dhalay, oo walaan yaabaay." Kuwaan markay dhahayeen waxaan dhalnay canuga, faktii hore ayba i tuseen, qofkii ugu hor aragtaa ahee waaba ka shakiyeyoo waxa ay sheegayaan been inay tahay waa ogaaday. Goormay uur yeelayso? Uurkeedase intaasoo bilood, xataa ilaa 7 bilood laysma qari karee, say isku qarayda? Beenay noo sheegayda, beenay nagu aqrayda, balaayo kugu dhacday, waxay daldasho dhan waa been. Calaa ayati xaal, baashi maxkamada isla gaartay. Dariskii aa kusoo xomayo ninkii cidiha laga celceliyo, wallaahi ka waa idinka siinaa canugaygaa soo xadeen, gabadhaydaa dhashay, mardhawey umusha, gabadhaydii waa qaraxmi rabtaa. Abababababa, war xaggee ka timid adiga? Maba ku naqaana, halkaa aan ka imidoo yaxni ayagaa iga soo xadeenoo tuule hebel aan ka imid. Adigu ninkii iyo ciddii aa la kala celceliyaa. Gabadhii cid kasta waxay ku tiri: "Canugaan anaa dhalay, anaa huba, anaa dhalay." Ninkan wuxuu sheegaya waa been ee canugtiisa ama canugiisa meeshuu ku arkay waa wiil. Marka waxaan ay ciddaani heleen meeshuu ugu yani ugu wardambeeyday ha raadsado, anigoo canugkii ama aragay, canugan anaa dhale. Maxkamadaa la isla tegay. Xilliga maxkamadda la isla tegaayo DNA ha la qaada iyo yani DNA ha la geeyo waddankaa iyo midna ma jiro. Qolo oo maaragtay oo xukumaa ay dhahaan ama cilmi baaris, yani si aqliyeysan oo maskixiyeysan wax u baaro aa sheekadii loo dhiibo. Ayagaasaa waxaa la dhahay baaraday arrintan. Haddii la baaro, la baaray, ninkii hababa lahaa ee ciddan canuga ku haystay canugiiba isaguma dhalin. Waryaa waa lagu xabisaa la dhahay runtii, haddii kale xaqiiqda qiro, ciddaanu canugan sax waa ayaga maysan dhalin. Wuu ku soo baxay oo waa ogaanay inaysan ayaga dhalin. Ciddaanu canuga iridoodaa loo dhigay, ciddii u dhigtana ilaa yoomina haadaa lama yaqaano. Ee waxaad sheegtaa, canugan adiguma dhaline, hababa'dan aad wadid intee ka keentay? Ninkii wuxuu indhaha taagaba, indhaha taagaba, markii dambe waa lagu fahmaye. Wuxuu yidhi: "Sax waaye, aniga ma dhalin, ciddaana waa ogaa inay madhaliis yihiin. Canugan waxaan isiri way heleen ee ku qabsa ku qadimaydide." Subxaanaka yaa cadiim. Sidii ayaa canugii ciddii loogu saxiixay. Bulshadii oo dhan xamanaysay kasoo horjeeday hadyadaha adduunka haadaayo saasay ugu soo farjiyaanoo waxay dhahaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa bilaa shuruud ciddaan canugan ku irsaaqayo iridooda hadda loo soo dhigay. Qisadii marka xaqiiqdayday sheegeenoo waxay dhaheen: "Anaga canugan cidna kama soo xadin, mana maxaa la dhahaa iisheeg soo yacni meel kalena kama soo qaadin, gurigeena iridiisa unbaa habeenka helna." Waxaa u markhaati furaya marka labadii lamaano kale ee waxba dhalinaya yiri: "Habeen saqdhexe anagaaba maqlayna ilmo yaroo oynaayo, haddaan soo baxnay oo soo cararnayna waaba aan weynaba." Alcumuumi canugii sidii ayay ku korsadeen. Wiilkii aad canug loo jecel yahuu noqday, wuu soo barbaaray, iskoolay geysteen, ilaa nin weyn oo adduunka wax ka qabsaday uu noqday. Maxaa qisadan uga gol leeyahay? Lambar kow, horta gabadhan waa ay duceysan jirtay sida qisadeeda lagu soo bandhigay. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax mustaxiil ka ah ma jiro. Nabiyullaahi Ciise aabba miyuu ahaa? Ciise bnu Maryama soo maahan? Gabaraa waxay igu tiri abaayaa aan isnaqaano ayaaney, mararka qaaraan Ilaahay waxaan ka baryay tiri ilmo aan aabba lahayn inuu Ilaahay igu afuufo. Macnaa Rabbi wuu awoodaa mogta, kun fa yakuunu dhahaa, Allahu akbar. Ase waxay ku leedahay, bal fiiri Allah, ase naftu waxay ku leedahay: naa waxaan Ilaahay aa weydiisanaysid amaad ka weysaa? Naa waxaan Ilaahay amuu kuu suurtogeli waaya? Naa ilmahan bilaa aabbaha Ilaahay hooyo keligeed ku abuure.
Waa inaan nafta niraa, see Ilaahay wax looga waayaa? Ma Rabbiyaa wax noo awoodi waaye? Anigu markaan rabay inaa Ilaahay baryo, wallaahi waxaan istusaa nicmooyinka tirada badan ee Ilaahay bilaa shuruudda uuna siiyey. Calooshuu ilmo noogu beeray, waa dhalnay, annaguu calooshii hooyo nagu beeray. Intaa aan kasoo bilaabnay nudfatan suma calaqatan, fiiri, kadib xinjiraan noqonay. Awoodahaasaan istusnaa. Samadaan fiiriyaa, tiir la-aanay taagan tahay. Gawaarida magaalada socoto aan wallaahi fiiriyaay, waxaan dhahaa, Allah, gawaaridan hadduuse Ilaahay kala maamulayn, ayaga dhan waa isku dhexdhici lahaayeen. Yaa Ilaahay yaa kala maamulooy? Wallaahi saasaan dhahaa. Waxaan fiiriyaa dhulka, tiir ma lahan, muxuu ku taagan yahay? Waxaan idhahaa, Ilaahay waa keli, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yacni awoodahaas faraha badan ee Rabbigeen u haysto ayaan fiiriyaa. Markaas waxaan idhahaa, waxaan la cuba saqiirka miyuu Rabbi kuu awoodi waaye? May. Aaminaad aa nafteyda saa marka loogu afuufaa. Allihii marka Maryamo siiyey Ciise aabba la-aan, miyaa wax noo awoodi waaye? Waxay tiri marka waxaan is iraa, Maryamaa faka weydee yaa oo la yidhi, naayaa intee ka keentay? Yaa dhalay? Ilmo garacuhuu ahaa, bilaa aabba sidee lagu dhalaa? Faka weydee, adigu sidee ku fakane? Aan haddana is idhaahay tiri, waa baqaa, acuud bilaa min ashaytaan rajiim, waa maxay waxaa Ilaahay ka bariday? Saasaan dhahaya tiri. Marka Ilaahay waa awood badane. Gabadhaani marka way ducaysatayoo Ilaahay subxaana watacaala waa ka halkaa usoo dhigay, aqiiranna waa ay korsadeen. Qisadan maxaa idinkugu soo bandhigay? Lambar koo waxaan idinkugu soo bandhigaa waxay tahay nicmooyinka aa haysatiin fiiriya, Ilaahay ku shukriya. Lain shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay si uu noogu siyaadiyo oo Rabbigeen raali noogu noqdo, mar walbo aan Ilaahay ku shukrino. Wallaahi owlaadaada haddaa fiirisid, Ilaahay wuxuu kaa mudan yahay inaad ku shukrisid. Gurigaaga maanta haddaa intixaaqatid, tootoosidoo saa u fiiridid, Allahu akbar, gurigaan ma anigaa leh? Waa inaa Ilaahay ku shukrisid. Markaa noloshaada, xayinimadaada, waxqabadkaaga, hooyo dayibada inaad tahay, hooyo karti badan inaad tahay, hooyo maasha Allah fikrad leh inaad tahay, waa inaa Ilaahay uga mahadidid. Yaa ku siiye? Ma xoogaa leedaha? Ma xiiladaa leedaha? May. Nicmadaasi dhan yaa ku siiye? Allah ku siiye. Uga mahadnaq. Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru. Nicmo walba oo aa isiida dhe, adoo weliba xishoohaaya oo daciifa oo le, Rabbiyow, nicmooyinkaas faraha badan aada isiida, Ilaah waa kaaga mahadinaa. Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru. Ilaahay ha naga dhigo kuwa mar walba Ilaahay uga shukriyo nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Ujeedkayguna wuxuu ahaa in maanta haddii aan nahay yacni gruubka owlaadda la siiyey, inaan nicmo haysano, Ilaahayna aan uga shukrino. Xataa keliya owlaad maahane, nicmo walba uu Ilaahay ku siiye dad baa ka qadan, dad baanan haysan. Taa naftaada ku aqri. Muuqaalka haddaadan laag ii saarin, shidaalkii muuqaalka dhanaad hore u wadataayo isku hilmaamtee, dhig iska soo indho weynaanin, orodoo laabo, muuqaalka laag ii soo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.